Meelaan gaari marin iyo dhir baad caasha gelisaan, asagaan bir gaariyo ku socon goobantaa yidhaa, asagaan shidaal kaa gubayn lagu guneeyaa, asagaan gumburasoorka iyo hobaska kaa goyn.
Odaygii Trump ahaa Soomaalida ayuu saaka hilfaha u qaaday, wax allaalay waxay yihiinna bannaanku soo dhiga. Wuxuu sheegay inay yihiin dal madaxweyne aan lahayn, dowlad dhexe aan lahayn, gaaja dishay, 70% qabiille qabiille isku laaya. Macnaha waxa uu asagu sheegay waa waxa waaqic ah ee runta ah ee jira. Hase yeeshee Soomaalida ayaa indhaha iska rida oo waxa aysan ahayn iska dhigta. Waan la wadaagi doonaa ninkii Trump ahaa. Fuustadaas waxaa inagu soo riixday Ilhaan Cumar oo meeg u qaadatay. Ilhaan Cumar markay ninkaas ay wax ka sheegto, asaguna Soomaalidu kusoo dhardhaaraa. Macnaha wuxuu dhahaa waddan bilaa dowlad ah, bilaa sharci ah, qaxoonti ah. Xitaa wuxuu yidhi markii halkan imaanaysay walaalkeed ayaa guursado, halkan ay ku timid biyo. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa odaygii Trump ahaa oo aan waxba inoo reebin, hase yeeshee waxa uu sheegay ay run yihiin. Sidoo kale barnaamijka hordhiciisa waxaad ku arkayseen ciidamada difaaca Puntland oo hawshoodii iska sii wata. Waxay ciidanka difaaca Puntland gobay la yaab la u tiriyeen. Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa awrta. Macnaha awrtu waa gaadiidka keli ah ee ciidanka difaaca Puntland hadda ay isticmaalaan. Dhaawaca asagay ku qaataan, cuntada asagay ku qaataan, waxaan kale rasaasta asagay ku qaataan, qoryaha asagay ku qaataan. Macnaha gaadiidkii, baabuurtii meeshii ciidanka ugu jirtay waxa u gashay awrta iyo dameeraha ayaa u gashay. Haddaba gobay la yaab leh ayay awrta u tiriyeen. Barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa ciidanka difaaca Puntland. Macnaha waxyaabaha taariikhiga ay qoreen waxaa ka mid ah in kooxdan khawaarijta aysan ka soo laaban oo uga soo laaban raashin ma haysano, baabuur ma haysano, yacni wax mabda'aba inaysan u samayn ama mataqaanaa wax cududaara aysan u samayn ciidanka difaaca Puntland kooxdan khawaarijta ilaa iyo intay soo afjarayeen. God walba way la galeen, guri walba way la fuuleen, dabaq walba way la fuuleen. Maxaa ka saaciday? Awrta ayaa ka saaciday. Marka sidaa dartideed awrtiina gobay, tix gobay ah oo la yaab ah ayay usoo tiriyeen. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sii wadaan weerarka joogtada ay ku hayaan kooxda khawaarijta ee gobolkeeda dhacay. Shalay waxay ciidamada furteen deegaano lagu magacaabo Aleelo Yar iyo sidoo kale Aleelo Weyn. Macnaha deegaanadan horey ayaa ciidamadu u furteen, hase yeeshee howlgallo sifayn ah oo kooxda khawaarijtahay waxyaabaha hubkii iyo dawooyinkii ayaa ciidamadu ku raataagan yihiin, oo maalinba maalinta ka dambeysa godad horle iyo keydad horle oo kooxdan khawaarijta lahayd ayay maalinba maalinta ka dambeysa u tegayeen. Haddaba ciidanku shala sahay iyo kaydad kooxda khawaarijta ay lahaayeen ayay halkaa ugu tageen. Barnaamijka ayaanan kula wadaagi doonaa. Waxaanad Soomaaliya idin leh goor kastoo idiin tahay wanaagsan, soo dhowaada. Bal aynu wax yari dul istaagno odaygii Trump ahaa oo Soomaalida ka dhaansaday maanta. Hase yeeshee waxa uu sheegay maxaa ka jira? Waxa uu sheegay dalkani inuusan lahayn wax dowlad dhexaad sideedaba uusan lahayn, sidoo kale inuusan lahayn wax madaxweynaha. Madaxweynaha iyo dowladda dhexe oo saa loo caayayo, warqado intaa dheerdheer la-egba akoonka Trump maalin walba loo diraa oo baryo ah. Maxaa la leeyahay? Waa baktinay, na soo gaar Trump oo biilka naga jaran. Marka suu doonu ka yeelaya, sababtoo ah waa qaxoonti meel ugu xaraysan, madaxweynihii baan ka hadli karin. Caalamkoo kale qofkan oo kale madaxweynaha markuu dal san oo kale ugu xadgudbo, waxaa la sameeyaa safaaradaha la xiraa, dalka diblomaasiyadda loo jaraa, wax walbaa la sameeyaa. Macnaha dal nool inay yihiin bay istusaan. Hase yeeshee Soomaalidu saas maaha, dad dhintay oo sida uu sheegayay waa xaqiiq. Waxa uu sheegay inuu yahay dad faqri iyo gaajo iyo hoog iyo ba u dhintay, waana runtii. Daafaha caalamka dad marti Soomaali wada baahan oo hoog iyo ba dalkii intaada teginba ayaad ku arkaysaa, wada qaxoonti meel walba ku ah. Sidoo kale wuxuu sheegay dad islaynaya oo qabiil qabiil isku laynaya inay yihiin. Waa runtii. Haddaad tagtid wadankii, kaba soo kaca wadankiiba, caalamka mar meherad baad imaanaysaa ama meel restaurantiya, caalamka dadka kale qorshay ka hadlayaan, hase yeeshee Soomaalidu fadhi ku dir iyo anaa ku soo cayrsaday. Marka Trump waxa uu maanta sheegay waa waxa Soomaalidu dhabta u tahay, macnaha xaqiiqda Soomaalida ayuu ka hadlay. Hase yeeshee Soomaalidu way iska indhatiraysaa, waxay iska dhigayaan dad nool iyo dal nool. Kasoo gudub, bal aan wax yar la wadaago ciidanka difaaca Puntland oo gobay la yaab leh ama tix gobay ah ku maamuusay una tiriyey awrta ay sahayda ku qaataan ama mataqaanaa gaadiidkii dagaalka u bedeshay. Sidoo kale waxaan idinkugu xijinayaa saraakiisha hogaaminaysay howlgalkii shalay lagu sifeynayay deegaanada Aleelo Yar iyo Aleelo Weyn oo ka warbixiyey wixii waxyaabihii ay gacanta ku dhigeen iyo sidoo kale argagixisada intaa hadhay wixii uga qorshaysan.
Meelaan gaari marin iyo dhir baad caasha gelisaan. Asagaan bir gaariya ku socon goobantaa yidhaa. Asagaan shidaal kaa gubayn lagu guneeyaa. Asagaan gumburasoorka iyo hobaska kaa goyn. Asagaan gariig lagu rakibin ciidna kaa gelin. Asagoo aan rubac gaara iyo asagaan rubac gaara iyo gayrash kaa rabin. Asagoo aan matoor gaala iyo beleg ka guuxaynin. Hadduu galangalsado meel fog buu socod ku gaaraa. Hadduu guubs yahay awrta waa gaada dheer yahay. Dembewal sacaad iyo riyaan idinku guurayn. Isagaa u kala gooshi jidhay gaarisiya Ayl. Asagoo aan guudhiya la arag gaari soconaya. Isagaa u kala gooshi jiray gaarisiya Ayl. Afgooye iyo haruur wuu ugu gadhaashnaa. Dunta noloshu geel bay ahayd garashaday. Taariikhdiisu waxay gaarsan tahay gaaliya islaam. Anna gabayga waa wada hayaa geelintu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan joognaa aleelooyin, weliba waxaan joognaa aleelo yar. Ciidanka guuta shanaad howlgal buu usoo baxay, welina howlgalladu waa ku guda jiraa oo kama bixin. Buuluhu jiraa, tooguu jiraa, gacmadu jiraa, luguhuu jiraa, meel kastuu jiraa. Hadda waxaan waaga baan qalnay qoryahan iyo shooladadatan iyo taraabulihii iyo dhulka lagu qori jiray, sabaradahan, waxaan teedhooyinkan, bacaha cusub oo meelaha lagu hayo, waxaas birahan, waxaa waa qalab ay qabteen ciidanka guutashanaad. Waxaan rabnaa inaanu saa usii wadno. Daacish waxba meel laga qarmayso, lug kastay geliso, god kastay geliso, goob kastay ku hayso, waa tegaynaa, waana ka soo saaraynaa goob kasta ay tagto. Waxaan rabnaa markaa inaanu ogaataan Daacish dalka male. Annagu waxa dhoof ka yima ma lihin, doonana nama keenin, diyaarada nama keenin. Dalka iyaga baan joognaa, lug baanu ku nimi, gawaaradana waa wadanaa, kama cararayno, kama tegayno, kama soconno, meel ka aadi mayno ilaa halka u dambaysa waa la gurna. Halkaasaanu Boose ka gelaynaa, Boosaasaanu u soconnaa. Dib goo male ciidanka, wax go'a male, waa wax hore u socon mooye, goo male. Ninka goodib noqon annaga maaha, guutashaana kama tirsana, halkaasaan kasii tegayna.
Waa hagaag. Gobolka keli ah ee hawshu ka socoto la dagaalanka argagixisada, dib u dhiska dalka iyo wax walba waa gobolka dadka reer Puntland ay degan yihiin. Guul iyo gobonimo ayaan u rajaynayaa. Idinku waxaan maa inaad ka badbaadi doontaan meega Trump haysto, sababtoo ah haddii sida Puntland oo kale dalku u socdo, maamul goboleed walba dalka meesha uu joogo uu kicinayo, argagixisada ka xoreynayo, dalka dib u dhisayo, nolol caadiyu ka socoto, sidii la arki jiro, iskuullada furan yihiin, caafimaadka furan yihiin, nolol ka socoto, dalkan iyo dadkan wuxuu ahaan lahaa dal horey u maray ayuu ahaan lahaa. Hase yeeshee hoogga iyo halaaga iyo ba'a iyo meesha sartu ka quruntay Puntland ma ahane iyo Somaliland, dalka intiisa kale qurun iyo bakti baa ka jira. Wax maamul la dhaho iyo wax dowlad ah midna kama jiraan. Dowladdii dhammaydna wataas xeeradu u taallo, tuugsanaysa, madaxda caalamku saa u caayaysa, aan heehay cidna iska oran karin. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waana Soomaaliya idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.